Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo halis ah oo cusub oo Imaaraadka Carabta uu ka wado xuduudaha istaraatiijiga ah ee Sacuudiga iyo Masar, gaar ahaan Suudaan iyo Yemen. Waxaa bilowday dagaal kale oo isbeddel juqraafi siyaasadeed horseedi doona. Waxaa lagu loolamayaa oo loo dagaalamaya cidda maamulaysa biyaha Baabulmandab ama Badda Cas. Waxaa sidoo kale lagu loolamayaa istaraatiijiyadda ay qaar ka mida dowladaha aan ka hadli doonno ay u leeyihiin Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Shalay haddii ay saaxiibo ahaayeen, maanta cadowtooye ayaa ka dhexaysa oo dagaal bannaanka ah ayaa dhex maraya, ama waxa loo yaqaano dagaal wakaaladeed. Keliya iyaga ma dagaalamayaan ee sidoo kale dowlado kale oo waaweyn ayaa dusha ka eeganaya waxa socda oo dhinacyadan la kala safan, waana kuwa reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Turkigana arrintan door ayuu ku leeyahay. Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan dhanka Yemen. Yemen gudaheeda, Imaaraadka Carabta wuxuu si buuxda u qabsaday dhanka koonfureed, gaar ahaan kooxaha Imaaraadka uu taageero ee STC la yidhaahdo. Waxay halkaasay ka saareen ciidankii taabacsanaa Sacuudiga, iyaga oo si buuxda gacanta ugu dhigay Xadramowd. Tani waa diyaargarow buuxa oo loogu gogol xaarayo goosashada koonfurta ee dalkaasi iyo sidoo kale dhisidda dowlad cusub oo la doonaya in laga dhiso dhanka koonfureed ee dalka Yemen. Dowladdaasi waxaa la doonayaa in loogu magacdaro South State Yemen ama maamulka koonfureed ee dalka Yemen. Imaaraadku wuxuu doonayaa dowladdaasi inay noqoto mid madax bannaan, isagana uu saameyn weyn uu ku yeesho. Laakiin Xadramowd marka la eego, gobolka la yidhaahdo wuxuu ku yaallaa xadka Sacuudiga iyo Yemen. Ma daawan lahayd marka deriskaada oo gubanaya? Mararka qaarkii, yacni dab haddii uu ka kaco guri deriskula ah, ujeeddada dadka ay dabkaasi u daminayaan keliya ma ahan gurmad ee waa inay doonayaan in dabkaasi uusan iyaga soo gaarin oo uusan ku soo faafin. Hadda Xadramuud waxa ka dhacaya waxay hurdada ka kiciyeen markaa Sacuudiga, maxaa yeelay haddii Xadramuud ay ciidamadaasi gacanta ay ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay daqiiqad kasta oo ay doonaan inay dhanka Yemanna dhibaato ka geysan karayaan, iyaga oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo dowlada kale. Yeman marka wixii ka dhacay waxay keeneen in hadda la bilaabo dagaal go'doomin ah, sidaan arki doonno, iyada oo heshiis uu dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga. In Iiraan iyo Sacuudiga waqti xaadirkan heshiis uu dhex maro micno kale ayaa ku jira, oo shalay labada dowladood isma aanay arki karaynin. Tanii markii heshiiska ay saxiixdeen, waxaa Shiinaha uu ka shaqeeyey inay isfahmaan iyagoo eegaya danahooda istaraatiijiyadeed. Haddii marka Iiraan iyo Sacuudiga heshiis dhanka amniga uu dhex maro oo ay isku fahmaan qaabaynta dhanka Yemen, waxay ka dhigan tahay in Xuutiyiinta la doonaya in lasoo kiciyo, dagaalkana qayb ay ka noqdaan, ama ugu yaraan Sacuudiga uu iska xiro dagaalkii isaga iyo Xuutiga u dhexeeyey, oo sheekada Sacuudiga ay noqoto mid uu xooggiisa isugu geeyo Xadramood iyo sidii u difaaci lahaa iyo guud ahaan koonfurta dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiinta laba mid ay noqon doonto: in halkooda ay iska joogaan ama inay Sacuudiga dagaalka ku kaalmeeyaan, maadaama ay saaxiib dhow ay leeyihiin Iiraan. Iiraan iyo Sacuudigana hadda ay isfahmeen. Sacuudiga loolankiisa waxaa kale uu ku wajahan yahay dekadaha Jabuuti iyo sidoo kale Eritreya. Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta markii ay isqabteen oo Imaaraadka Carabta gebi ahaanba dekadihii Jabuuti loo diiday, dhanka iyo Casab ayuu aaday. Casab waa Eritreya. Wuxuu Casab u aadayna waxay ahayd saameyntiisa Suudaan inuu sii ballaariyo, oo ciidankii Dacmu Sariici xitaa dhanka logistikada iyo sirdoonka waxaa la rumaysan yahay in Eritrea lagu tababarayay, maadaama dekadaasi uu aada ugu xoog badnaa Imaaraadka Carabta ilaa 2021 laga soo gaaro. Inkastoo ilaa iminka la sheegay xitaa inuu dhanka sirdoonkii weli logistigada u adeegsado, laakiin awooddiisii sidii hore u isticmaali jiray hadda way ka yar tahay, oo hubka Dacmu Sariic waxaa la sheegaa mararka qaarkii in halkaasi laga soo gudbinayo, oo marin muhiima uu ahaa, ciidankana halkaasi lagu tababarayay. Loolankii hadda marka wuxuu u muuqanayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka inuu u dhexeeyo, waxaana loolankaasi hadda si practical ah ama yacni si toosoo la arki karayo uu dagaalka uu kaga socdaa oo dagaal wakaaladeedka ah dhanka iyo Suudaan iyo Yemen. Oo Suudaan wuxuu Sacuudiga uu taageeraa dhanka iyo ciidanka Cabdifataax Al Burhaan, iyaga iyo Masar iyo sidoo kale Turkiga. Saddexda dowladood ee Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga waxbay ku kala aragtiyo duwan yihiin, haddana geopolitic ahaan marka la joogo Suudaan waxay isku aragti ay ka yihiin saameynta Imaaraadka Carabta in laga hortago. Imaaraadkan wuxuu taageeraa ciidanka Dacmu Sariic. Haddii marka Sacuudiga uu gacanta uu ku dhigo dekadda Casab oo Eritrea ah, waxay carqaladayn karayaan.
Saameyntii Imaaraadka Carabta ee uu ku lahaa Eritrea waxay carqaladeyn karayaan taageerada dhanka sirdoon iyo sidoo kale dhanka hubka ee ciidamada Dacmu Sariic ay ka heli jireen dhanka iyo Afawerki. Isaias Afwerki ma jecla ciidanka Dacmu Sariic, sababtoo ah ciidankan waxay xiriir dhow ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu taageeraa mucaaradka Eritrea marka laga hadlayo deegaanada dhinaca xuduudaha ah, jabhado hore iyo waxyaabaha la midkaana wuu taageeraa RSF. Marka waxay halis ku noqon kartaa ammaanka Geeska Afrika haddii awoodda Suudaan ay la wareegaan. Mustaqbalkana Eritrea saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka haddaba Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga maxay doonayaan, si gaar ahaaneed dhanka iyo Badda Cas marka laga hadlayo? Imaaraadka wuxuu doonayaa inuu maamulo maran biyoodka Baabul Mandab lagu magacaabo. Wuxuu saldhigyo uu ku leeyahay Eritrea, Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Yemen, dhammaan hareeraha Baabul Mandab ama Badda Cas. Sababtuu saldhigyada ugu samaysteen waxay tahay inuu maamulka halkaasi gacanta uu ku hayo, oo beri haddii dowladaha qaar ee Carbeed ay isqabtaan uu halkaas uu kaga aargudan karayo, si la mid ah sida Iiraan ay sameynayso markii dowlado badan ay isqabtaan, Xuutiyiinta la adeegsan jiray, biyaha Baabulmandabna ay aada u adkeyd in la adeegsado. Sababta hadda Sacuudiga dhaqdhaqaaqa u sameynayo, Masaaridan ay u caraysan yihiin, marka waxay tahay Suudaan iyo Masar xuduud ayay wadaagaan, Xadramuud iyo sidoo kale Yemanna xuduud ayay wadaagaan. Labada dhinacna waxa ay aaminsan yihiin in dhibaato uu ku hayo Imaaraadka Carabta oo kooxo uu taageersan yahay ee halkaasi ay dhaqdhaqaaqi ay ka bilaabeen. Taasi marka waxay keentay in loolan adag la galo, la dagaalamo, dagaalka loo yaqaano dagaal wakaaladeedkana wadamo dhowra uu ka dhaco. Haddaba maxay tahay marka tallaabada kale ee Sacuudiga ay qaadeen? Sacuudiga wuxuu heshiis ula galay dhanka iyo Qatar. Heshiiskaas inkastoo dhanka yani horumarka iyo waxyaabaha la xiriira uu yahay oo tareeno la doonayo labada dhinac isaga kala gudbaan iyo marka laga yimaado, Sacuudiga iyo Qatar waxyaabaha kale ay doonayaan waxay tahay inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa Imaaraadka Carabta. Haddana xusuusnow, 2017-kii Sacuudiga isaga ayaa hogaaminaya go'doomintii Qatar. Markaasi dowlado badan oo Carbeed oo Sacuudigu hogaaminayo ayaa Qatar go'doomiyey. Marka shalay haddii la dagaalsanaa, hadda xaaladii juqraafi siyaasadeed way isbedeshay, colaadaasi meel bay u taallaa. Waxaa kaloo iyaga aad ugu kala aragtiyo duwan yihiin arrinta Ikhwaanulmuslimiin, waa haddii Sacuudiga iyo Qatar ay yihiin. Marka arrimahaasoo idinla meel bay yaalaan. Haddana laakiin dhinaca kale cadow ayaa soo kordhay. Waxay haddana dowladahani ku loolamayaan arrinta Khaliijka iyo cidda hogaaminaysa teknolojiyadda iyo horumarka. Dhammaantoodna waa dowlado dhaqaale haysta. Marka taa laga yimaado, waxaa jiray toddobaadkan kulan magaalada Qaahira ku dhex maray Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifataax Al Siisi. Siisi halkaasi kuma ekaanine, wuxuu sidoo kale u yeeray Jenaraal Khaliifa Al Xaftar oo ku xogan bariga Libiya, wuxuuna kula kulmay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Kulamadaas aan wax ka fahanno annagoo eegayna geopolitiga ama isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee Afrika ka soconaya iyo mandiqada guud ahaanba. Haddaba aan ku horumarno, muxuu Cabdifataax Al Siisi ula kulmay Isaias Afwerki, muxuuna ula kulmay Jenaraal Khaliifa Al Xaftar? Si gaar ahaaneed aan ku horumarno Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Masar waxay cabsi weyn ka qabtaa marka Suudaan la joogo in ciidanka Dacmu Sariic ee Imaaraadka Carabta uu taageero inay qabsadaan dekadda Boorta Suudaan loo yaqaano. Waxaa kaloo ay ka baqanayaan inay kusoo dhowaadaan deegaanada dhinaca xadka oo fowdo weyn ay ka timaado xadka Masar iyo u dhexeeya Suudaan. Suudaan iyo Masar markii hore waxay isku mowqif ay ka ahaayeen arrinta biyo xireenka ee Etoobiya, laakiin maadaama Suudaan ay burburtay, Masar halkaas keli ayay ku noqotay. Waxay doonaysa marka dowlad awood leh oo arrintaani qayb ka noqota, laakiin maadaama dalkii uu burburay, waxay ku qasbanaadeen in weli ay taageeraan saaxiibada Khartuum ku sugan, oo ciidanka Dacmu Sariicna wax badan bay ka oranayaan, loolanka Imaaraadka Carabta kala dhexeeyana way ka oranayaan. Inkastoo Imaaraadka iyo Masar haddana dhinaca kale aad eegto ay isku wanaagsan yihiin oo maalgelin xogan Imaaraadka oo Masar uu ku sameeyo, haddana arrimahan qowmiga ama masiiriga markay timaado aad baa loogu kala aragtiyo duwan yahay. Sidoo kale haddii Imaaraadka Carabta uu helo dekada magaalada Casab oo horeyba uu u maamulayay, Masar waxay ka baqaysaa inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqa Baabul Mandab iyo marinada ganacsi ee dowladda Masar. Marka saameynta mustaqbalka ayaa sidaasi looga fakerayaa. Arrinta kale ee meesha taallana waxay tahay marka in Masar oo dal diriskeeda ah oo Imaaraadka Carabta uusan u dhoweyn uu saameyn ku yeesho, waxay ka dhigan tahay mustaqbalka mar kastaana iyaga in la xakameyn karayo. Muxuu ula kulmay Jenaraal Khaliifa Al Xaftar? Inkastoo Isaias Afwerki muddo 4 maalin uu joogay Qaahira oo heshiisyada badan la kala saxiixday, haddana Waxaa Cabdifataax Alsiisi uu doonayaa Isaias Afwerki inuu kasoo wareejiyo dhanka iyo Imaaraadka Carabta oo dhanka Sacuudiga iyo Masar uu usoo wareejiyo, iyadoo ujeedadu ay tahay beri in lagala dagaalamo Imaaraadka Carabta ciidankiisa Dacmu Sariic iyo taageeraday helayeen sidii loo joojin lahaa. Marka dagaalka halkaas buu ku wajahan yahay. Marka isfahamka ama heshiisyada lala gelaya Afwerki arrimahaas ayay qeyb ay ka yihiin. Dhaqaal ahaana waa la doonaya in la taageero. Sidoo kale Eritrea waxaa saameyn ku leh, sidaan ognahay, sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Arrimo badan ayaa meesha yaala. Marka Khaliifa Alxaftar aan u imaano halkan, waa marka meesha arrintu aad ay uga adag tahay, maxaa yeelay Jenaraal Khaliifa Alxaftar waa saaxiibka ugu dhow ee Imaaraadka Carabta marka la joogo waqooyiga Afrika. Marka Afwerki lala kulmo, marka waxay micnaheedu noqon kartaa shay ah in Sacuudiga iyo Masar ay hadda ay bilaabeen inay Xaftar ay kasoo furaan dhanka iyo Imaaraadka Carabta, sidaasoo kale Afwerkin ay kasoo furaan Imaaraadka Carabta. Jenaraal Khaliifa Alxaftar wuxuu dareemayaa in taageeradii Imaaraadka uu siin jiray uu hadda u wareejiyey dhanka iyo Suudaan. Xaftar wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad u tiro badan oo cusub oo Imaaraadka wixii shalay uu ka heli jiray dhaqaale aanan ahayn. Masar waxay doonaysaa in Xaftar ay si buuxda ay uga soo wareejiyaan dhanka Imaaraadka Carabta. Tolo miyay aqbali doonaan? Waa marka labadani, maxaa yeele haddii Sacuudiga ay gacanta ay ku dhigaan Eritrea iyo sidoo kale Libiya, waxay ka dhigan tahay marka go'doominta Imaaraadka Carabta inay bilaabanayso. Inkastoo dagaalka tooska hadda uu Suudaan iyo Yemen ka dhacayo, haddana dagaal kale oo kala jiidashay iyo isxulafaysi ayaa ka soconaya Libiya iyo Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.